Sheekadii Dabangaale iyo jacaylkiisii Quule dhex martay. Quule waa miro ka baxa Soomaaliya. Waxaa dhala geedka loo yaqaan jeerinka, kaasoo laga dubto mayraxda lagu sameeyo raarka ama rarada kaad tidhaahdaba. Dabangaale markuu waagu baryo shaqada koowaad ee uu qabtaa waa inuu soo guro quulaha hoggiisa bakaarta ugu taalana uu ka buuxiyaa. Si wakhtiga yar ee quulaha mirtiisa la heli karo uu u kaydsado in uu ku dhaafi karo jiilaalka soo socda. Waayo quuluhu waa mir xooluha iyo dadkuba ay cunaan. Aadna ariga ayaa u jecel. Waxaa la gaaray xilligii quuluhu qalalayay badeetana dhulka ku daadanayay. Waana xalliga uu kaydka galo oo la kaydsan karo. Haddaba Dabangaale guridii quulaha ayuu bilaabay. Markuu mudo waday ayuu is yidhi markaan kayd fiican ayaa ku yaale bal fiiri. Mise maxaad ii dhiibatay wax yar baa ka yaala kaydkiisii uu muddo kaydsanayay. Maalintaas wuu iska seexday godkiisii asagoo niyad jabsan qolada kaydkiisii dhacdayna ka fakaraya kuwa ay noqon karaan. Labis uu ku tuhmo oo uu og yahayna malahan. Cabaar markuu.